بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سقالات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه ee ka socday masjidkeena Harowe. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: faslun istiqbaalu alqiblati shartu lisalaati alqaadiri ila fi shiddati alkhawfi wa nafli asafar. Wuxuu ku sii socdaa musanifku raximah allahu tacaala salaadii gelitaankeedii iyo sifadeedii. Marka intaan dee salaada la gelin waxaa ka horeynaya istiqbaaluqiblihii, qibladii in loo jeedsado. Iyadiibuu markaa halkan kaga hadlaya. Wuxuu yihi istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo oo loo jeedsada ayaa shartun shardi ah lisalaati alqaadiri, qofkii awoodaya arrinkaa isagaa ayay shardi salaadiisa u tahay. Ilaa fii shiddati alkhawfi wa nafli asafar, haddii cabsi darani ay jirta mooyaane ama safarka sunnihiisii. Istiqbaalu lqibla qur'aanka ayuu inoogu jiraa: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna iyadana waa ay ku sugan tahay. Marka shardi weeyi salaaddii aanay asaxaynin ilaa iyo qiblada loo jeedsado. Waa haddii qofku uu awoodayo buu yidhi. Qofkii aan awoodeyn ee caajiska ahaa, sidii qof xanuunsanaya ama laxaadla oo isagu aan isrogi karin, cid rogtana aan haysanin, qibladiina aan u jeedin, dee kaasi isaga markaa waa caajis, qaadir ma aha. Isagu markaa xaaladiisaa uu ku sugan yahay ayuunbuu ku tukanayaa, laakiin wuu soo celinayaa marka ay u suurowdo in qibladii loo jeediyo. Salaadihii uu sidaa u tukaday wuu soo celinayaa oo xurmatulwaqti ayuunbaa saas loogu tukanayey. Waana naadir, waa cudurdaar naadira in qofku cid maarata qiblada u jeediso uu waayaa. Laba xaaladood baa la soo reebayaa. Xaaladda koobaad waa markii cabsi darani ay jirto, fain khiftum farijaalan aw rukbaana, salaatulkhawfka ayaana inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Xaaladda labaadna waa naflu safar, safarkii sunnihiisii, markii qofku uu sunnaysanaya isagoo safar ku jira. Taasuu markaa halkan iyadoo axkaamteedii wax kaga hadli doonaayo. Wuxuu yidhi falilmusaafiri, kii musaafirka ahaa waxa u bannaan attanafulu inuu sunnaysto raakiban wamaashiya, isaga oo wax fuushan iyo isagoo lugaynaya, labadaba labada jeerba way u bannaan tahay. Raakiban xaaladda uu yahay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baabay ka sugan tahay. Kaana rasul lla slam yusabbixu calaa raaxilatihi fi safar xayumaa tawajahat bihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sunnaysan jiray hashiisa dusheeda marka uu musaafirka dhinacay ula jeedsataba, xadiiskii saxiixa ah. Maashigana waa looga qiyaas qaadanayaayoo dee raakibkaba waxaa loogu fasaxay ninkan wax saaran si aan safarkiisiina looga cadilin salaadiisiina looga cadilin baa labadii loo jamciyey. Maashigiina isagu u baahan yahay in loo jamciyo oo isagana aan dikrigii ilaaha iyo salaadii laga goynin, safarkiisiina laga xanibin, isna wuu u baahan yahay, waa isku mid eh, ha looga qiyaas qaataalay. Walaa yushtaratu, meesha lama shardiyo tuulu safarihi, safarkiisu inuu dheeraado cala almashhuur, qowlka mashhuurkii siduu leeyahay. Ruksadani kuma gaar ahaa safarkii dheeraa sidii ruksadii qasriga oo kale. Maxaa yeelay dee safarkii waa la itlaaqay halkan. Mar haddii la itlaaqay cilladii halkaa aynu u nidhi safarku waa inuu dheeraadana halkan ma jirto. Halkaa waxay ahayd waxa laysla ogolaa, maaragtay culammadu ay isla ogolaayeen safar kasta inaanu ahayn safarka la gaabinaya. Ciddii markaa dee Imaam Shaafici iyo aimadii ay markaa cilmiga ka qaateen saasay markaa isla wada qirsanaayeen. Marka In markaa xad loo sameeyo ayaa loo saxaabadii baana la arkay markaa xadaysay. Laakiin halkan wax markaa taxdiid looga baahan yahay ma jira. Wixii safar ah, marba hadduu safar yahay, salaadii inuu qofku ku dul sunnaysto gaadiidkiisa ama isagoo lugaynaya iska sunnaysta way bannaan tahay. Ka kalena qasrigiiba u qiyaas qaadanay. Wuxuu yidhi fain amkana, haddaba hadday suurowdo istiqbaalu raakibi, qofkii wax fuushanaa inuu qiblada u jeedsado, fii marqadin, meel markaa loo gureeyey oo yani waxaanu fuushan yahay neefkan ama awrkan ama waxaan sidaya, meel haddii looga gureeyey oo dushiisa loo habeeyey meeluu markaa seexan karo, deetana meeshaasi ay tahay meel de markaa uu qibladii uga jeedsan karo, marqadku waa halkaa la jiibsanayee, hadday u suuroobayso inuu qibladii u jeedsaduu qaabilo, wa itmaamu rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisana uu dhammaystiro, lazimahu, waxaasoo dhami way laazimayaan. Almadkuur, qibladii waa inuu u jeedsado oo salaaddii intii lanno waxda cudurdaar baa loo fasaxaya, haddii cudurdaarkii aanu uba baahnayn oo awrkiina waa lagu wadaayo isagu ma wado, meeshiisaa uu iska saaran yahayna waa meel u saamaxaysa inuu qibladii u jeedsado, inuu markaa salaaddii si dhammaystiran u tukado, rukuucaheedii iyo sujuudaheedii uu dhammaystiro, dee waa laga doonaya inuu rukuucdii iyo sujuuddiiba dhammaystiro. Hadduu markaa dee fadhi ku tukanayo, rukuucdii dhammaystirkeedu siday noo soo socotaa waxay noqonaysaa inuu markaa foorarsiga ziyaadiye ilaa inta halkii jilbihiisu ay ku joogaan uu dee dhaafayo. Sujuuddiina caadi baa buu sujuudayaaba. Wa ilaa haddii aanay u suuroobeyn inuu qibladii u jeedsado, rukuucdii iyo sujuuddii dhammaystiro, fal asaxu, asax waxa weeye inay waxoo dhammi ka dhacayaan, laakiin annahu in sahula alistiqbaalu, haddii uu in annahu shanigu waxau yahay ama annahu isa qofkaasi in sahula alistiqbaalu, haddii maaragtay qibla ujeedsigu uu suuroobo, wajaba, wuu waajibi. Wa ilaa haddii aanu isaguna suuroobayn, sida rukuucdii sujuuddiiba aan loo dhammaystiri karin, isagana loo awoodi waayo, falaa, isaga laftiisuna waajibi maayo. Wayakhtasu bitaxarumi, markaan leenahay wuu waajibayaana xidhashada ayuunbuu ku gaar yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi mayana yushtaratu fi salaami aydan, ka bixiduna waa lamid. Waa maxay? Qofkii haddii aanu qibladii ujeedsigeedii iyo arkaanta dhammaystirkeedii aanu awoodaynin, oo dee hashiisii had u doona isagiibaaba wata, isagiibaa wada, oo waanu fuushan yahay, waanu saaran yahay, waanu haddana de waxa weeyaan saasa u kaxaynaya, ama faraskiisii buu fuushan yahay ama gaadhigii baaba wadaaba, dee rukuuc iyo sujuud inuu dhammaystira laga dooni maayo. Istiqbaalkiina isaguna hadduu fududaado marka uu salaada xidhanayo inuu intuu jeedsado daabadiisii jeediyo, qiblada u jeediyo, uu xidho, kadibna uu socdo, iyaa waajibi. Waa hadday fududaato iyada lafteedu. Laakiin haddaanay fududaan, aanay fududaan, sida hadda dee gaadhigii oo kale waddadii lagama saari karo, mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay geedo iyo meelo jar maarata jar iyo waxyaale ay jiraan oo aanu jeedin karin oon qibladii u jeedin karin, waddadiisaa uu ku jeedo uun mooyaane. Marka mar haddaanay fududayn, isagoo dhinaciisaa u jeeda iyuu iska xidhanaya. Istiqbaalka maaragtay taxarumka ku gaaray nabiga calayhi salatu wasalaam buu ka sugan yahay, oo ida maaragtay markuu nabigu alay slam doono inuu sunnaysto, wajaha raaxilatahu alqibla, qiblada ayuu u jeedinayey, markaasuu deetna xidhanayey, markaas haddana uu soconayey oo dhinacay markaa ula kacdaba uu u kacayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ficilkaa yaa laga fahmay haddii istiqbaalulqibla cinda taxarum marka la xidhanaya ay suuroobayso, ay sahlan tahay, in markaa waajibkii ay tahay. Qaar baa markaa ilxaaqiyey salaanta oo yidhi salaantiina waa la raacinayaayo marka uu ka baxayana, mar haddii markii uu xidhanayey ay u fududahay inuu jeediyo xidho, markuu ka baxayana hadday u fududaato ha jeediyo qibladii, ha ujeediyo, ha ka baxo. Ilan muxuu ahaye taxriimkii maarata ixraamkii iyo salaantii midna waa maarata xidhashadii, midna waa ka bixidii. Markaa labadii bay doonaysaa qiyaas qaataan, laakiin daciif weeye. Kan xadiis buu ku sugnaaday, xadiidkaa xadiis ku sugnaaday unbaa markaa arrintii lagu gaar yeelay. Wayaxrumu waxaa xaaraana inxiraafuhu, ka jeedsi uu ka jeedsado, can ariiqihi, jidkii uu socday, ilaa ila alqiblati, xagga qiblada inuu jeedsado mooyaane. Kolkaa haddaba aad lagu fasaxay adoo qibladii ka jeeday inaad tukato, dhinacii jihadaadu ahayd waa inaanad ka jeedsan. Haddaad ka jeedsanayso waa inaad qibladii caadiga ahayd u jeedsanayso.
Oo dee waxa lagu ogolaaday dhinacii aad u socotay inaad isaga socotaa lagu ogolaaday. Inaad markaa tiina ka sii jeesato dhinac kale u sii kacdo, dee cilladii dhammaydee lagu fasaxay waxaad si aan laguu xanibin. Haddaad adigii dhinac kaleba u jeedsatay, adigiibaba isxanibay, dee markaa salaadii saas markaa kaaga socon mayso. Qibladii caadigii waa inaad u jeedsato haddaad dhinac kale u jeedsanayso, haddii kale lagaa yeeli maayo, salaaddii way kaa buraysaa. Wa yuumiu wuu ishaarayaa uun birukuucihi rukuucdiisa iyo bisujuudihi sujuuddiisa, akhfado xaal markaa sujuudu ay tahay mid markaa ka hoosaysa rukuucdii. Rukuucdii iyo sujuuddii haddii aanu awoodayn inuu dhammaystiro, rukuucda dhamaystirkeedu waa inuu wejiga dhaafiyo jilbahaas ay noo imanaysa. Haddaanu awoodaynin inuu markaa halkii gaadhsiiyo, dee wuu ishaarayaa. Sujuuddiina iyadana haddaanu maaragtay toddobadii xubnood baa dee la doonaya iyo wejigii dhulka la dhigaa la doonaya, haddaanu suuragal ahayn in neefka dhabarkiisii wejigii la dhigo, waa la ishaaraya. Laakiin rukuucdii iyuu ka hoosaynayaa sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey. Wuxuu yihi waladharu, qowlka xoogga badani, ana almaashiya waa in qofkii lugaynaya yutimu rukuucahu wa sujuudahu, rukuucdiiyo sujuudda isagu inuu dhammaystirayo, wayastaqbilu fiihima qibladana u jeedsanayo markuu rukuucayo markuu sujuudayo, iyo wa fii ixraamihi markuu xidhanayo. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaamihi markuu taagan yahay wa tashahudihi marka uu atixiyaadsanaya mooyaane. Kii isagu lugaynayey wuxuu kaga duwanaanayaa kii raakibka ahaa, dee waxyaalo badan baa u sahlan. Inuu markuu xidhanayo qibladii u jeedsadaa way u sahlan tahay. Isaga markaa lama odhanayo hadday u sahlanaatana way waajiba, haddii kalena ma waajibaysa lama odhanaye, mar walba adiga waa kugu waajibe, ilaan adigunbaa ismelmelaye, maad waxa weeyaan gaadiid aad duwaysaa ma jire, adigunbaa isjeedinaya, allahu akbar, soco markaana. Sidoo kale markuu rukuucayo markuu sujuudayo labadaa xaalana iyagana qibladii buu qaabilaya, waayo kolleyba ma lugaynayo, dee wuu taagnaanaya. Kol haddaad taagnaanayso ilaan sujuuddii caadi buu u sujuudaya, dhulkiibuu ku sujuudaya, dhulkii inuu ku sujuudaya isaga u suuragal ah. Kol hadduu saani u sujuudi karayo qibladii ha u jeedsado, kol hadduu saani u rukuuci karayo mana soconayo, hadduu waa soconaya idhahdo de halis baabu gelayaaba, qibladii ha isaga jeedsado. Waana wakti kooban rukuucda iyo sujuuddu intaa waa uu la imanayaa. Laakiin markuu taagan yahay walow fil ictidaal, doona ictidaalkii baa ku jira, wuu iska socon karaa. Markuu halkii atixiyaadkii wuu dheer yahay baa la atixiyaadkii intaasoo dhan fadhi lama odhanaye, wuu iska soconaya. Markaa waxay yidhaahdeen yastaqbilu fi arbac wa yamshi fi arbac ama fi arbaca, afarna uu sugeen, afarna uu socon, afarna qibladii buu jeedsanayo markuu xidhanayo iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluus bayna sajdataynkii, afartaa qiblada ayuu u jeedaa. Qiyaamkii iyo ictidaalkii iyo tashahudkii atixiyaadkii oo maca salligii nabiga ay la socoto iyo salaanta intaanu iska soconaya. Oo maca salaantii waxba markaa qiblada u jeedso lama odhanayo. Wuxuu yihi walow sallaa hadduu tukado fardan, qofkiiba markaa caadiga habaa imka laga hadlaya. Waynu ka baxnay arrintii musaafirka u gaarka ahayd, waa ka baxnay, halkaasay ku dhammaatay. Masale kalaa laga hadlaya. Walow sallaa fardan, salaad farad ah qofku hadduu tukado, musaafir iyo khayru musaafirba, calaa daabbatin, daabad hadduu ku dul tukado, neefgeela ama faras iyo wax lamida, wastaqbala qibladana uu qaabilo, wa atama uu dhammaystiro rukuucahu rukuucdiisa iyo wa sujuudahu sujuuddiisa, walxaalu hiya waaqifatu, daabaduna ay taagan tahay, jaaza way iska bannaan tahay. Aw saa'iratun ama ay socoto, falaa ma bannaana. Muxuu leeyahay halkan? Salaaddii faralka ahayd qofku isagoo socda dee lama ogola. Ilan salaadda uskunuu fi salaa baa layna yidhi, inaynu xasillooni ku tukanaa la doonaya. Qof markaa lugaynaya salaadi ka asixi mayso, iska socda. Qofkii daabada saarnaa ee daabadu ay la socotayna isaguna faral baan tukanayaa dee ka socon mayso, waa qof socda oo kale. Oo sayru daabbati mansuubun ilaa raakibiha, daabada socodkeedu waxa loo tirinayaa qofka saaran oo qof isagu socdaa laga dhigaya. Saas daraaddeed dawaafkii nabigu alayhi sala isagoo hashiisa saaran waa kii ku dawaafay, dee markaa isagaa dawaafay.
Haddii markaa daabada qofka daabada uu socodka loo tiirinayo, waxay noqon lahayd daabadaa dawaaftay, nebigu muu dawaafin. Dee taasina sax ma aha. Marka haddii haddaba adigoo daabadii socday daabadii kula socoto, dee qof socdo ayaa tahayoo salaad faral ah sidaa laguma tukado, ka asixi mayso, sukuubkiiba lama dhiman. Hadday laakiin taagan tahay, arkaantaadiina kugu dhammaystiran tahay, shuruuddiina kugu dhammaystiran tahay, istiqbaalu qiblahaagii iyo waxaagii sidii sii yahay, dee waxba kuma kala duwana daabadii iyo dhulkii iyo sariirtii wixii waa isku wada mid oo iyo dabaqii sare oo qof dabaq sare saaran oo tukanayo kalun baa tahay. Waxaad kaga duwan tahay meeshaa ma jiro. Inuu waxaan kaa hooseeyaa neef xoola a yahay oo nafi ku jirtaa, waxba xukun ka bedeli mayso. Wuxuu yihi waman sallaa fi lkacbati, qofkii kacbada ku dhex tukada, gudaha u gala, qofkii kacbada gudaha u gala, ama waxaa la mid aw calayha, dusha uga baxee guudkeeda sare ku tukanaya, wastaqbala qaabila jidaarahaa, gidaarkii qiblada kacbada, gidaarkii kacbada, aw baabahaa ama albaabkeedii, marduudan xaaluu yahay markaa albaabkaasi mid ceshan oon ballaqnayn, aw maftuuxan ama albaabka uu ballaqan yahay maca irtifaaci catabatihi, catabadiisan ka hoosaysa iyaa kor u taagan hulusay diraacin, dhudhun saddex meeloodou labadiisa meelood in leeg ay kor u taagan tahay, aw calaa satxiha waa kan ku yidhi, ama sadxigeedii ku tukada mustaqbilan min binaa'iha maa sabaqa, isaga oo ka qaabilaya dhismaheeda xagga sare intaan soo sheegnay wax leeg, jaaza way bannaan tahay. Kacbada markaad ku dhex tukanayso, markaad kacbada aad ka joogto bannaanka, dee xaggaa qibladii inaad u jeedsato baa laga doonaya kacbadii. Hadday doonto laa qadar Allah haddii kacbada la dumiyaba oo bannaan ay noqoto, dee adigu bannaankaa kacba ila waa kacbadiibuu ka mid yahay bannaankaasi, bannaankaasaad qaabilaysaa. Halkeed u jeedda dee kacbadii u taal. Laakiin haddaad ku dhex jirto kacbadiioo laa samax Allah dunsan oo bannaan ah, haddaad bartanka u istaagto oo tidhaahdo waa tukanaya, maxaad qaabishay? Dee gidaaradaa iyo guryaha kaa horreeya meelaha mooyaane ama bannaanadaa kaa horreeya mooyaane lama odhanayo qiblaad qaabishay. Ilan qibladii waad ku dhex jirta, imika markaad masaajidka ku dhex jirto eed xaggaa u jeedsato albaabkaad qaabilsan tahay iyo waxyaalaha gidaarada, cidna kuma odhanayso waxaad qaabishay dhulkan, dhul bannaana oo muxuu ahaaye magac gaarana aan lahayn oo aan saas kaaga horreynin lama odhanayo waad qaabilsan tahay. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? Dhismaheedii wax ka mid ah inaad qaabisho. Dhismaheeda wax kacbadii ka mid a, wax kacbadii un ka mid a, albaabkeeduu noqon karaa, catabadii ka hooseysay buu noqon karaa, dusha sare haddaad joogto gidaarkii yaraaye muxuu ahaaye maarata gaarkii dee kacbada ayuu noqon karaa. Waxa uun la doonayaa gidaarka aad qaabilsan tahay in aanu ka yarayn intii la odhan jiray sutratulmusalli, qofka tukanayo sutradiisa ee dee sharciga ku soo aroortay ee wax markaa la qaabili kara ahayd ee thulusay diraacinka ahayd, saddex maaratay dhudhunka saddex meelood labadiisa meelood, in aanay intaa ka yarayn waxaad qaabilaysaa baa la doonayaa. Laakiin waxbaba igama horeeyaan, dee markaa waxaad noqonaysaa qof aan qibladii qaabilina wax ka shisheeya iyuunbaa markaa lagugu abtirinaya, tan waad ku dhex jirtaa. Waman sallaa fi lkacbati wastaqbala jidaarahaa, gidaarkeeda qaabilay, aw baabahaa ama albaabkeedii marduudan isagoo ceshay, ka dee albaabkiiba markaa kacbadii ka mid a, aw maftuuxan ama isagii albaabkii u ballaqan yahay, adiguna waxaad u jeedaa iridii oo dee markaa waxa weeyaan furan oo bannaan ah, laakiin maca irtifaaci catabatihi thulusay diraac, iyadoo catabadda albaabku ay kor u taagan tahay saddex markaa waxa weeyaan diraaca markaa thulusaynkii saddex meelood oo labadiisa meelood, dee markaa catabadaasaa kuu noqonaysa wixii aad qaabilsan, catabadu qiblada kacbadu ay ka mid tahay. Aw calaa satxiha ama guudkeeda sare ku tukada, mustaqbilan min binaa'ihaa maa sabaqa, isagoo ka qaabilaya dhismihii kacbada waxa aan sheegnay, jaaza way bannaanta. Marka dadkan iminka kacbadoo kale dee waa tan masaajidkii ku hareereysnaa uu dabaqyada yahay, dabaqa sare markaad ku tukanayso kacbadii waad ka sarraysaa, laakiin taasi mushkilad kuguma hayso, adiga kacbadii o dhan baa kaa horeyso, kacbadaad qaabilsan tahay, ila kacbadii ma saarnidi, kaas mushkilad ma laha. Kan markaa arrintan laga doonaya waa kii kacbada dusheeda joogay weeyaan. Waman amkanahu, halkanna wuxuu ka gelayaa markaa qaabkii maaragtay kacbada qiblada loo ogaanayey. Waman amkanahu, qofkii markaa ay u suurowday cilmulqiblati, qiblada inuu ogaado, xaruma calayhi taqliidu walijtihaad, taqliid iyo ijtihaad midna looma ogola. Maxaa yeelay dee cilmi baabuu helayaa, ijtihaadkuna wixiisu waa dhanni unbaa maaragtay uu dhaxal siinayaa, inuu markaa qaldamaana waaba dhici kartaa, taqliidna isaguna kaba sii daran. Wa ilaa haddii cilmulqibla aanu suuragal ahayn, akhada biqowli hiqatin, hiqa markaa qowlkii ayuu qaadanayaa oo yukhbiru can cilmin, cilmi markaa ka warramaya. Fain fuqida, haddii kaana la waayo, waamkana lijtihaadu, ijtihaadkii uu suuroobo, xaruma taqliidu, taqliidkii isaguna mid la ogol yahay maaha, waa xaaraan. Wain taxayara, haddii mujtahidkii uu ku dawaqu ku wareeru waxba kala garan waayo, lam yuqallid, maadaama uu mujtahid yahay qallidan cid qallidan maayo. Fil adhari, qowlka adharkii siduu yahay, ee wasalla wuu iska tukan kayfa kaana, si alle siduu yahay, wayaqdii, waanu soo celinayaa ninkaa isaga ihi. Qofkii afar darajo ayuu maraya. Markaa darajada koobaad waa in amkanahu cilmu lqibla, waabu arki karaaba hadduu indhaha kala furo, isku hayaa, hadduu kala furo wuu arki karaa qiblada halkii ka xigto. Dee waan iska ijtihaadaya, indhahayga waan isku haysanaya, waan iska ijtihaadaya dhinacay qibladii iga xigto, lagaa yeeli maayo. Iyo sidoo kale xataa inuu markaa waxa weeyaan qof yidhahdo war qibladii xaggee iga xigtaa, isagoo arki karaya, deetana uu ku yidhahdo sidaasa halkaa imika sidaa u tuko, oo markaa qof uu yidhahdo kaa imkaad qibladii u jeedaa, iyadan taasina ka socon waabaad u jeedaa, waad arki karaysaa, waa inaad qibladii markaa siday aad u ogaan karaysid u ogaatid. Cilmulqibla hadday kuu suuragal tahay, wax kale kaa socon maaya. Haddii markaa cilmulqiblihii aanu suuroobaynin oo qofkii gurye iyo dhismayaal iyo waxyaalaha qibladii ka xiga, laakiin wuxuu leeyahay qof reer Maka ah oo ijtihaad iyo waxba aanu baahnayne toos u garanaya qibladu halkay tahay, dee markaa wuu raacayaa. Waxaa la mida khabarkaa, waxaa la mida iminka hudheelada marka la taga Maka oo kale, hudheeladay kuugu dhejinayaan qibladii dhinacay kaa xigto. Markaa khabarkoodii oo kale uunbay kuula mid tahay, calaamadaha ay kuu taageen khabarkoodii oo kale iyay kuula mid tahay. Markaa qowlu hiqahaasaad markaa qaadanaysa. Yukhbiru can cilmin, isagu markaa ma ijtihaadayo, laakiin wuu garanaya in qibladii bartaa tahay, wuu garanayaayo dee khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo dee degaannimada meesha degaanka ku yahay ayaa waxaas maarata waxa weeyaan u sheegay. Ama dee waxa weeye qof musaafir hore aan maarata reer Boorama hayn baa Boorama yimid, dee dadkii guriga joogay qibladii dhinacay xigto way garanayaan, isagii laakiin waa qariibe, waxaa laga yaabaa inuu garan waayo, waqooyi galbeed baanu kala garanaynin. Dee markaa dadkan buu weydiinaya qibladii waa xaggee, waa xaggaa bes ugu filan. Ijtihaad may, fiqa caalim caarifaad helaysaa oon ijtihaad u baahnayn, oo yukhbiru can cilmin, aan ijtihaad kaaga warramaynin, aqoon yaqiin ah kaaga warramaya, khalaas uma baahnid markaa inaad ijtihaadid. Waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa markaad labadaa midnaba hayn, adiguna cilmi maaragtay yaqiiniya ma haysatid, cid kale oo cilmi kaaga warranto oo qibladii kuugu sheegtana ma haysatid, laakiin waxaad taqaanaa waxyaalaha wax lagu baara ee jihooyinka iyo lagu kala garta iyo qibladii dhinacay kaa xigtay waxaa lagu fahmi karo, xidigaha iyo waxaanaad kala taqaanaa iyo dabaylaha iyo siday u socdaan iyo waqooyiga iyo maarata galbeedka iyo koonfurta wixii kula garanaysaa. Inaad ijtihaaddaa waajib bay kugu noqonaysaa. Mid kale hadduu kula socdo isaguna mujtahida oo isaga laftiisu yaqaana, war bal hadda adigu inoo eeg, aniguna hadhow tolo dhinacaad maarata inoo jeedsumaan u jeedsanaya, lagaa yeeli maayo. Siduu isagu ijtihaad adiguna u ijtihaadaysa, taqliid lagaama ogola. Labadii wada socday haddaba haddii midi uu intuu ijtihaado ay dhinac la noqoto, kii kalena uu yidhaahdo war waxa aad ku dhistay anigu ma garanayo, aniga waxaas iima soo bixin, uu baaray uu baaray si alla suu yeelay isaguu garan waayo, ninkana salaaddiisibu iska wataa, ma ku xidhanaya oo muxuu ahaaye isagu ma iska raacaya? Mayban, lam yuqallid fi ladhaari, ma qallidanayo, sababtoo ah dee taqliidku waa xaalu daruura, faqdu laala, waa qof aan aalatulijtihaad haysanin iyo taqliid la yimaada. Ninkana aalatulijtihaad buu hayaayo, waa qof ijtihaadi karaya, waxaa la leeyahay adiga taqliid kuma furna. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna baa la yidhi, anta ahlu lilcilmi.
Adigu dadkii markaa waxa weeyaan aqoontan lahaabaa tahay, qof markaa aan aqoontii ijtihaad lagu ijtihaadaya aan lahayn ma tihi, markaa ma soo gelaysid aayaddii. Muqaabil adharku wuxuu leey war maanta kol haddii ninkii waxba kala garan waayey, isaga iyo kii aan calaamadaha aqoonin waa isku mid ee ha iska raaca. Haddaba ninkaa isagii muxuu yeeli? Wuu iska tukan dhinaca markaa waxa dhinacu ujeedunbuu Allahu akbar u odhan, hadhowna salaaddaa wuu soo celinaya. Wuxuu yidhi wayajibu waxa waajibi tajdiidu lijtihaadi, ijtihaadkii in la cusboonaysiiyo, likulli salaatin salaad kasta loo cusboonaysiiyo oo taxduru dib ka imanaysa cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Kolkaa duhurkii uu ijtihaado eed haddana doonto inaad casarkii tukato, ijtihaad cusub baa lagaa doonayaa. Waa haddii aanad wixii aad markii hore cuskatay xasuusnay oo calaamadihii aanay kuu muuqan. Oo haddii imika lagu weydiiyo maxaad ku dhistay, bal hadda aan dib u fiiriya aad odhanayso, dee markaa inaad tidhahdi walla markii hore waan halkaa geedkaa u tukaday, iminkana geedkaasumaan isaga tukan, salaadaadii dambe taqliid baad ku tukatay oo yaad qallidatay, adiga isqallitay. Kol haddaanad xujadii aad markii hore cuskatay iminka haynin, ilan taqliidku maxaa qabuulu qawli lghayr, maarata qabuulu qawli alqaa'ili min ghayri xuja. Qofkii wax yidhi uun warkiisa inaad qaato xujo la'aan, adigaa markii hore yidhi waa geedkaasaa tiri, iminkana inaad tirahdo markii hore waanigii waa geedkaa idhi, adigoo aan xujadii aad markii hore u cuskatay aan haysanin, dee qowlkii unbaad raacday, xujo maad raacin. Haddaad laakiin xujadii xasuusan tahay, dee xujadii baad raacaysaa, laguma odhanayo waa taqliid, laguma odhanayo. Waman cajaza, kii kari waaye can ilijtihaadi, ijtihaadkii kari waaye, wa tacallumi aladillati, calaamadaha inuu bartana garan waaye, ka caajisay yani kari waaye, ka acmaa sidii qofkii aan wax arkayn oo kale. Qofkii aan wax arkayn haddaad tiraahdo maaragtay waxa weyan xidigaa iyo xidigaa iyo kaasaa la eegaa, dee isaguma xidig waru haya. Taasi marka waxa weeye iyaduna markaa cilmu biladilla, adiladii la sheegayey waxyaalihii la fiirinayey, dee isagii ma arkayo. Haddaba qofkaasi qallada, wuxuu qallidan isagoo hadduu doono faqiiha oo caalimo, isagoo masaa'isha la weydiinayo ayaa markay qibladii noqoto uu qallidanayaa hiqatan caarifan, mid hadduu doono caamiya laakiin lagu kalsoon yahayoo xidigaha iyo calaamadaha yaqaan. Markaa dee kullun mujtahidun fii baabihi weeyaan. Midi waa caamiyo diintii waxba kama yaqaano, laakiin xidigihii iyo wixii buu kala yaqaanaa oo xaggay qibladii ka xigta markiiba wuu soo saaraya, laakiin sidiisa kale waa caami. Midina waa faqiih shareecadii iyo axkaamtii iyo wax walba yaqaana, laakiin maalan wuu indhala yahay oo markaa ma arki karo xidigihii iyo wixii lamidka ah, dee kanuu markaa wax weydiinaya. Deetana kolkuu yidhahdo halkaasaynu u jeedsanaa sheekh, ayuunbuu markaa warkiisa qaadanaya. Hadhow markaa qaabkii loo tukanayay iyo ijtihaadkii kalena isagaa la weydiinaya. Markaa kana waa la qallidan, isagana waa midba ka kaluu qallidinayaa dee wixii uu markaa ahalka u ahaa. Wa in qadara, haddii qofkani uu awoodo inuu ijtihaad, inuu adiladii barto calaamadihii, fal asaxu asax waxa weeye wujuubu tacallumi, waxa ku waajiba inuu barto, war ibar ha yidhaahdo, fa yaxrumu taqliidu. Markaynu saan idhaahno taqliidkii xaaraamu ka noqonaya. Kolkuu kan mujtahidkee la socdaa uu isagu intuu xidigii baaray uu soo saaro, uu yidhahdo qibladii waa halkaa, wuxuu ku odhanayaa ibar qaabkaad ku soo saartay. Kolkuu deetana baro ayuu isaguna ijtihaadayaayo, waa runtaa markaasuu deetana odhanaya, deetana ijtihaadkiisu ku shaqaynaya, ku shaqayn maayo taqliidkii isagoo ijtihaadkii suuragal u yahay. Waman sallaa bilijtihaadi, qofkii ijtihaad ku tukaday, fatayaqana alkhata'a, hubsaday markaa inuu khaldanaa, qadaa wuu soo qallayni fi ladhari, adharku siduu yahay. Kolkii aad ijtihaaddo eed meelu tukato, oo innaga nidhi haddana salaadihii kale waad ijtihaadaysaa, haddana waad ijtihaaday, meel kalaa kuu soo baxday, taasi way noo iman. Laakiin adigoo waxba markaas markii hore ijtihaadeed sidii u tukatay iyuunbaa dee daruura iyo waxbaa jira, wixii baa meesha ka baxay, wixii baad kala wada garatay, 100% baad is ogaatay inaad qaldanayd, qibladiina halkaa aanay ahayn xagga kale ay tahay. Salaaddii inaad soo celiso miyaa lagugu leeyay mise laguma laha? Waa labadan qowl oo muqaabilku uu leeyahay ninkani dee wixii laga doonayay wuu sameeyey, sidii loo farayna wuu u tukaday, waxba laguma laha. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meey, qaacidadu waxay odhanaysaa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax kas male malaha ay caddaatay inuu qaldanaa.
Wax ka soo qaad male. Sida adigoo xoolo bani aadan iska cunayood kuwaagii moodeysay, hadhow toolo miyaad odhan de aniga maxaa lay weydiini, waxaygii baan anigu mooday, iska raalli ahaada unde oo iska taga. Iska taga miyay soconaysa? Dadkan xoolahoodii baad baabi'isay, waxaa lagaa doonaya inaad waxoodii iska bixiso. Waa iska bixi baa lagu odhanaya. Sababto waa maxay? Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Wax ka soo qaad male. Mar haddii waxa weeyaan inuu khalad aha ay soo baxday, wax ka soo qaad male, waa laga guurayaa. Salaaddii soo celi markaa. Falow tayaqanahu, hadduu haddaba hubsado khaladkiisa, fiihaa isagoo salaaddii ku dhex jira iyuu is ogaaday inuu qaldan yahay, wajaba istinaafuha, inuu dib u soo bilaabo salaaddii ayaa dee waajibaysa, ilan wixii hore waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Wa in tagayara, hadduu isbedelo ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa, laba nin salaad walba wuu ijtihaadaya, tii hore wuu ijtihaado xaggaasuu u tukaday, tii labaadna wuu ijtihaado xaggaasuu xaggaasay u soo baxday, camila bithaani, markan dambe kii dambe ayuu ku dhaqmiyo, salaadii dambe xaggaa kale ayuu u tukan. Walaa qadaa'a, tii horena la soo celin maayo, tan dambena la soo celin maayo, haddaan qalad la hubsanin. Ilaa aad cadda ay 100% kuu caddaata tii qaladka ahayd, wax la soo celinayaa ma jiraan. Adigoo haddaad doonto afar salaad baad tukatayoo mid xaggaasaad u tukatay, midna xaggaasaad u tukatay, midna xagganaad u tukatay, midna xaggan kale, intubana ijtihaad bay ahaayeen, intuba ijtihaad bay ahaayeen. Maxaad og tahay markaa? Salaad qurun baa kuu ansaxa, saddexna dee waxaan jihadii ahayd baad u tukatay, afartaaduba waa ansax. Waayo waxaa leeyahay tii qaldanayd maad garanaysa? May, ma garanaysid. Kol haddaanad garanaynin tii qaldanayd, waxba soo celin laguguma laha. Saasay markaa noqonaysaa. Wain tagayara ijtihaaduhu camila bithaani, kii labaad buu ku dhaqmi, walaa qadaa, qalana lagama doonayo. Xataa low sallaa, xataa haddii uu u tukado arbaca rakacaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar jiho, bilijtihaadi, ijtihaad daraaddii ugu tukado, falaa qadaa. Salaaddii duhur bay ahaydoo wuu xidh, wuu ijtihaaday, halkaasaa u soo baxday, Allahu akbar buu. Ragcaddii kood markuu kacay ayuunbuu madax calaamadaas calaamad kalunbuu arkay, waaba halkan isla markiiba calaamad kalena qibladii waa xaggaasuu wuu jeedsaday, wuu jeedsanaya ragcadda labaad, wuu wareegayaa, uu ille wixii waa ijtihaad. Ragcaddiisii labaad markuu dhammaystay ayuu haddana calaamad kala arkay, markaasuu yiri waa xaggan. Ta saddexaad buu u tukanaya. Haddii haddana tii afraad xaggan u tukado inay calaamad kale u soo baxdo, saasuunbuu salaaddiisii ku dhammaysanayaa, salaadiisaasina soo celin ma laha. Baabu sifati asalaa. Halkan musanifku raximah allahu tacaala waxa uu ka gelayaa salaada sifadeedii iyo qaabkii loo tukanayey. Qaabkaa loo tukanayo wuxuu ku tartiibin doonaa uu ku salayn doonaa salaada arkaanteedii. Deetana rukni walba wuxuu inoo raacin doonaa waxyaalihii sunnayaal iyo la xidhiidhay. Wuxuu yidhi arkaanuhaa 13, arkaanta salaadu 13 weeyi. Anniyatu, ka koobaad waa niyadii. Fa in sallaa fardan, hadduu faral tukanayo, wajaba qasdu ficlihi, waxa waajiboo laga doonayaa inuu markaa samayntii salaada uu u qasto. Wa tacyiinuhu, sidoo kale inuu u qasto, wa tacyiinuhu baa waajiba inuu cayimo salaadu tay tahay. Weliba intaasuun maahee, wal asaxu, asax waxa weeye wujuubu niyati alfardiyati, in ay waajib noqonayso faralnimada niyadeedii. Saddexdaasu markaa isku dari. Duuna alidaafati ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay u tiiriyo oo inuu Ilaahay dartii u tukanayo uu niyada ku qabtaa, iyadu waajib maaha sida asaxa ah. Wa annahu waxa kaloo asaxa yasixu ladaa'u, adihii wuu asaxayaa biniyati alqadaa'i, iyadoo qalala niyeeyey. Wa cagsuhu, cagsigiisuna wuu asaxayaa. Faralkii maxaa lagaa doonayaa niyadiisa? Dee horta qasdulficil waa lagaa doonaya. Qasdulficil waa inaad ku tala gashay inaad salaad tukato. Oo waxaa baxaya qofkii aan kuba talagelin isagoo tukanayo inuu is arkay, dee kaa salaadi ka asixi mayso. Qasdulficil mar walba waa laga maarmaan. Haddaba markay faral tahay, qasdulficilkii ku talagalkii salaadda waa inuu kuu soo raaco tacyiin salaadda magaceedii, ma duhurbaa, ma casarbaa, ma maqribbaa, magaceedii waa inaad niyeyso. Intaasi ma kugu filan tahay? Khilaaf baa ku jira inay kugu filan tahay. Muctamadku wuxuu leeyahay kuguma fille, arrin saddexaad waa in lagu soo daro. Arrinka saddexaad lagu soo darayo waa maxay?
Waa inaad maskaxda ku qabato duhurkaad tukanaysa inuu faral yahay, salaadii duhur ee faralka ahayd inaad tukanayso, salaadii casar ee faralka ahayd inaad tukanayso, tii maqrib ee faralka ahayd inaad tukan, waa inaad maskaxda niyada waa inaad sidaa ku qabato ayuu leeyahay muctamadku. Muqaabil asax baa jiro isagu leh maya labada hore inagu filan, ku talagal salaad lagu talagalay iyo magacii salaada lagu talagashan yahay inay duhur tahay. Qofkani salaad duhur inuu tukanayo inuu niyeeyo iyaa ku filan, waxba faralnimada ila waa la iska ogyahay salaada duhur mar walba inay faral tahay, saasuu marka kaasi leeyahay. Kan kalena wuxuu leeyahay maya mid baa meesha lagu saarayaayo waxaa dhici karta salaad faraloo salaad duhur oo aan faralba ahayn, salaad duhur oo aan faralba ahayn baa jirta. Oo waa halkii dee waa tala soo markuu qofku isagoo tukaday haddana jamac kaloo tukanaya markuu arko wuu la tukanaya, waa sunna inuu la tukadaa soo maa. Markaa uu la tukanaya muxuu niyoon? Dee duhurun buu niyoon isaga laftiisu, laakiin duhurkiisu muxuu noqonayaa? Duhur sunna ah buu noqonayaa. Haddaba duhurkaagan inuu kii sunnaha iyo inuu kii faralka ahaa yahay si aad u kala soocdo, ila niyadu waxbay kala socdaa, kala sooc baa loo maaragtay loogu talagalay. Waa inaad niyooto salaadii duhur ee faralka ahayd. Saas lama markaa iyada waajib lama waajibinayo inaad dar ilaahay u tukanayso, maxaa yeelay salaaddu waa dar ilaahay, wax laga soocayo kale ma jiro. Salaad aan ilaahay loo tukanayn dee mama jirtaba, markaa wax laga soocayaa meeshii ma yaalo. Qallihii iyo adihii inaad kala soocdaa iyadu ma shardi baa? Maya. Salaadaadu inay qalla tahay inay ade tahay inaad kala soocdaa waxba shardi maaha. Sidaa daraaddeed haddiiba aad cagsidaba oo tii adaha ahayd aad qado niyooto ama tii qadaha ahayd aad ada niyooto, iyadoo arrintana cudurdaar uu keenayoo aad khaldantay, inuu wakhtigii joogaad moodaysay saasaad ada u niyootay, ama inuu wakhtigii baxay baad moodaysay saasaad qado u niyootay, iyaduna waa caadi way kuu gudaysa. Wanaflu sunnihii dulwaqti waqtiga lahaa aw isababi ama sababta lahaa kalfardi faralkii buu kala mid yahay fii maa sabaqa waxaa la soo sheegay. Wa fii niyati nafliyati sunanimada niyadeediina wajhaani laba weji baa ku sugan. Qultu waxaan ihi asaxiixu saxiix waxaa weeye laa tushtaradu niyatu nafliyati, nafliyada sunanimada niyadeeda markaa iyada lama shardiyayo, wallaahu aclamu. Nafligii ama sunnihii waa yahay laba darajuu kala yeelanaya, kaa maaragtay muqayadka ah ee ama wakti ku xidhan ama sabab ku xidhan, iyo kii mutlaqa ahaa. Haddaba kii muqayadka ahaa wuxuu ku yidhi faralkii buu kala mid yahay. Muxuu kala mid yahay? Xalkii aynu soo nidhi wajaba qasdu ficlihi wa tacyiinuhu, labadii qasdulficilkii iyo tacyiinkii wuxuu kala mid yahay faralkii. Haddaba faralka de mid saddexaad baa u soo raacaysayoo niyatulfardiya, kani isagu faral ma aha, beddelkeeda niyatunafliya, sunnanimo in la niyeeyaa beddelkii fardiyada ma soo gelaysaa halkan? Laba weji baa ku jira buu yidhi Raafici, sidii halkaa horeba labada weji ugu jireen, laakiin labadii weji halkan khilaafku waaba daciif buu leeyahy Imaam Nawawiye. Sida saxiixa ah waxba halkan lama shardiyo, qasdulficli watacyiin baa kugu filan. Inaad salaadii duxada tukanayso, inaad witrigii tukanayso, inaad maaragtay raatibadii duhurka tukanaysay qabliyada ahayd, intaasaa kugu filan. Wayakfii fi nafli lmutlaqi, sunnihii isagu mutlaqa ahaa ee aan muqayadkahayna bilaa magaca ahaa, waxa isaga kuugu filan niyatu ficli salaa, ku talagal salaadeed. Inaad salaad ku tala gashan tahay ood salaad doonayso ood niyeysato iyuunbaa kugu filan, wax kale isaga lagaa dooni maayo. Waniyatu bilqalbi, halka wax laga niyeeyaa waa halke? Waa qalbiga wey. Niyadu waa qalbiga. Waana lagu isku waafaqsan yahay, culamada islaamka way isku waafaqsan yihiin marka laga reebo wadaad Abu Cabdillaahi Zubayri la odhanayey iyuunbaa isaga laga sheegay carabka haddaan la raacin inaanay waxba soconaynin, laakiin taas aad baa loo radiyey. Niyadu waa qalbiga. Wayundabu waxaase iska fiican annutqu ku dhawaq lagu hadlo niyadii qubayla takbiir, xidhashada ka hor in yar, si aanu qofku hadhow toole waswaas ugu iman malaha niyada malaha maad niyey, si aanay ugu imanin inuu markaa yidhaahdo salaadii duhur ee faralka ahay Allahu akbar, sidaa inuu iska yidhaahdo waxa weeyaan waa iska fiican tahay bay yidhahdeen culammaduyo, waa ta'kiidu liniya, niyadii unbay akidaysaa, qalbigiina carabka ayaa saacidayo hadhow toole waswaaskii kugu iman lahaa ayuu meesha ka saarayaa.
Saasay markaa yidhahdeen aimada Shaaficiyadu raxmat ullaahi tacaala calayh. Athaani, ka labaad, takbiirat alixraam, waa xidhashada takbiirteedii. Wayatacayanu, waxaa markaa waajib ku noqonaya cala alqaadiri, kii markaa awoodda lahaa ee garanayay, Allaahu akbar inuu yidhaahdo. Idaa qumta ila asalaati fakabbir, Allaahu akbar dhowey. Walaa taduru, dhib ma keenayso, ziyaadatun, kordhin, laa tamnacu lisma, magacii takbiir aan meesha ka saaray. Kallaahu lakbaru, Allaahu lakbar oo alif iyo laam lagu soo kordhiyo, Ilaahay baa ugu weyn unbay noqonaysaa, macnihiina meesha kamay saarin. De waxaasina waa takbiir waa la odhanaya. Wakadaa waxaa iyadana lamida Allaahu aljaliilu akbaru, oo sifaadka Ilahay wax kamida la keeno oo aan la dheeraynin. Fil asaxi, asaxu siduu yahay, Allaahu aljaliilu akbaru, Allaahu alcadiimu akbaru oo kale, de iyadana waa takbiirun baa la yidhi. Taxliiluhaa taxriimuhaa atakbiir buu nebigu, taxriimkeedu waa takbiir. Marka qofka hadduu takbiir la yimaado salaaddii way guntamaysaa. Allaahu alacazu akbar hadduu qofku yidhaahdo, dee wixiisaasi waa takbiir waa la odhanayaa baa magacii takbiir way wadataa. Muqaabil alasaxu isagu wuxuu leeyahay magacii takbiir meesha mar haddii sifaat kale ay soo galeen, Allaahu iyo akbar oo isku xidhmay iyaa takbiir la odhan jiray, haddii waxyaalahan kale soo galeen takbiir lama odhanay. Laa akbaru llaahu cala asaxiixi, saxiixu siduu yahay akbarullaahu oo mubtadihii la akhiro khabarkiina la soo qadimo, macnuhuna waa iska sidii uun, iyadoo haddana ma asaxaysa baa cala saxiix, saxiix siduu yahay, waayo takbiir baan loo aqoon. Qof akbarullaahu yidhi wuu takbiirtay looma yaqaano. Innagana waxaa la yidhi fakabir iyo taxriimaha takbiir, waxna takbiir markaa lama yidhahdo, la macnaba ha noqoto. Sida Allaahu acdam adigoo ilaahay o kale, Allaahu acdamu waa Ilaahay baa ugu weyn, soo maa maarata wax walba ka weyn, akbarudii bay la micnata, laakiin haddana dee takbiir lama yidhaahdo. Waman cajaza, qofkii kari waayey Allaahu akbar tiiba, tarjama, dee wuu bedelaya markaa afkiisiibuu ku bedelaya. Markaa dee way suuroobaysaayo qof inta loo sheego salaaddii la baray Allaahu akbar, Allahu akbar maxay ka dhiganta? Markaasaa lagu yidhi Ilahay baa u weyn, Ilaahay baa ugu weyn, wax walba Ilahay baa ka weyn, saasoo kalea lagu yidhi. Deetana baadihiisii buu iska tegey, salaaddii tukuyiis yidhi, wuu iloobay kelmaddii. War kelmaddii maxay ahayd? Kelmaddii lagu xidhanayay buu garan waay. Dee markaa sidii macnaha loogu sheego macnihii uunbuu markaa ku xidhanaya salaadda, saasay noqonaysa. Wuxuu yidhi wawajaba, waxa waajibaya atacalumu, barasha ayaa ku waajibaysa, in qadara, hadduu awoodo wuu u safraya. Man lam yajid mucalliman falyarxal, safar buu gelaya si uu haddana Allahu akbartu u soo barto, waa ku waajib weliba. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa rafcu yaday, gacmihiisa inuu kor u qaado, fii takbiirihi, marka uu takbiiranayo, xadwa mankibayhi, ilaa markaa labadiisa garab meel markaa ku aadan. Markaa de waxa weeyaan farihiisanina furuuca aluduneynka iyay ku beegmayaan dhagaha markaa waxa weeyaan qaybtoodaas, suulashiisuna shaxmatul udunka, gacantiisa intiisii badnaydna garbaha iyay markaa ku aadeen, si xadiistii loo jamciyo. Wuxuu yidhi wal asaxu, asax waxa weeye rafcu inuu kor u qaado maca ibtidaa'i, markuu takbiirta bilaabayo Allahu akbar. Marka laba qaab buusha, Allahu akbar oo markii yani waxa weeyaan yabda'u rafca maca ibtidaa'i takbiir wayantahi maca intihaa'ihi, soo arki maysid, iyo Allahu akbar kadibna uu soo celiyo. Marka Imaam Nawawi kutubtiisa marba si buu rajaxay, marba si ayuu rajaxay, laakiin waxay muctamad ka dhigayaan inuu qofku Allahu akbar deetana uu soo celiyo, markuu ra'dii gaadho iyuu markaa gacmihii soo celinaya. Wayajibu, waxa waajibi qarnu niyati, niyadii in lala xidhiidhiyo, bitakbiiri, takbiirta, oo markaad Allaahu akbar leedahay niyadii waa inay joogto, niyadii waa inay joogto oo yani waxa weye waxaa loo jeedaa aanad qof maqan ahayn, qof maqan waa inaanad ahayn, saasun baa loo jeedaa. Maaragtay dadka qaar baa isku dhibo oo niyadii iyo wixii iyo Allahu akbar oo markaa israfaadinaya. Waxa maha waxa Imaam Shaafici uu sheegaya. Walidaalika asawaab sida markaa Ibnu Rifcay maarata kaba cabiray, culamadii ka horreysana ay markaa dooratay, Imaam Nawawi saas iyo waa uun sidii curfiga ahay. Qof yacni niyadiisii ay joogtaa waa inuu salaadii galo. Qof niyadiisii ay joogto oo salaadduu tukanaya garanaya, salaadan uu gelaya garanaya, inay faral ku tahayna garanaya, qofkiioo intaas haysta oo aan marka waxa weeyaan isla maqnayn waa inuu salaadii xidho. Saasaa la doonaya. Wa qiila qiil baa la yakfii biawalihi, waxaa inagu filan marka Allahda qofku maarata inta hore un markaas niyadiisu ay joogto iyaa inagu filan. Mayana intay salaaddu ka xidhanayo Allahu akbar uu odhanayo si curfiya waa inay niyadiisii u joogto. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu waa sara joogii fii fardi alqaadiri, qofkii qaadirka ahaayee maaragtay istaagi karayey salaadiisii faralka ahayd ayuu rukni ka yahay. Ama hadday salaaddu sunno tahay qiyaamkii rukni maaha. Sidoo kale kii aan awoodaynba de maaragtay waxa weeyaan sara joogga, dee isagana la odhan maayo waa inuu sara joog ku tukado. Marka qiyaamkani waxay yidhaahdaan dee isagaaba ka wada horeynaya arkaanta, arkaantii isagaa ka horeynaya. Ilan qofki isagoo sara joogaa la doonaya inuu takbiirto, markuu takbiiranaya niyadii waa inay joogto. Marka qiyaamku isagiibaa la horreysiinaya oo adigoo taagan baad Allahu akbartii la imanaysa hadday faral tahay. Wa shartuhu, shardigiisu waxa weeye nasbu faqaarihi, lafdhabartiisa inuu qumaati u joojiyo. Fain waqafa hadduu istaaga munxaniyan xaaluu yahay mid markaa soo qallooca, aw maa'ilan ama dhinac u janjeera, bixaysu laa yusamaa qaa'iman, ilaa iyo heer aan markaa qaa'im lagu sheegi karin, waa qof sara jooga aan la odhan karin, lam yasixa, salaadiisu asixi mayso. Lam yasixa yani ficilkiisa asixi maayo, qiyaamkiisi asixi maayo. Qiyaamka haddaanu asixinna dee salaaddii asixi mayso. Hadduu soo fooraro ama uu dhinac u janjeero oo magicii qiyaam sara joog meesha uu ka baxo, qofkaas salaaddii ka asixi mayso. Lakin hadduu in yar yar qallooco ama in yar soo yar godan yahay, qumaatina uu istaagi karayo, lakin in yar soo yar godo laakiin magacii aanu meesha ka baxsanayn, way iska caadi. Fain lam yutiq, haddaanu qofku awoodin intisaaban inuu qumaati u istaago oo wasaara uu noqdo ka raakicin sidii qof rukuucsan oo kale, fasaxiixu saxiix waxa weeye annahu yaqifu kadalika, saasunbuu istaagi, wayaziidu wuu kordhini inxinaa'ahu foorarsigiisa lirukuucihi rukuucdiisa uu foorarsanayo, in qadara haddii uu awoodeeda leeyahay weeyaan. Dadka qaarkood ayaa de ama da'ba haysa ama abuurba abuur ahaanba wuu soo godan yahay, markaasaabuu ilaa sidii markaa loo rukuuci jiray iyaabuu yahayba, saasuu ku socdaa. Salaaddii markaa siduu u tukan, qaar baa yidhi wuu iska fadhiisanayaa oo muqaabila saxiixaasa, fa saxiix halkaa uu kuleeyay muqaabilkiisa weey, laakiin sida saxiixa ah ma fadhiisanayo. Sidana ilay sarajooggii u dhow, fattaqullaha ma istatactum, ninkan intan u awoodaa sidiisaasuu istaagaya. Qiyaamkiisii waa rukuucdiisa ayaa u qiyaama. Haddaba waayo hadhow markuu rukuucayo siduu yeeli, hadduu in yar ku dari karayo in yar buu ku dari, oo fattaqullaha ma istatactum labadii buu kala duwaya. Hadduu ku dari kari waayana sidiisaasuunbuu rukuucdii u niyoonaya, caadi wey. Walow amkanahu alqiyaamu duuna arukuuci wasujuudi, haddii ay qofkan u suurowdo inuu istaago laakiin rukuucdii iyo sujuuddii aanu karayn, wuu sara joogsan karaa laakiin ma rukuuci karo mana sujuudi karo. Qaama, qiyaamkii ka dhici maayo, qiyaamkii waa waajib, wuu la imanaya qiyaamkii. Wa facalahumaa biqadri imkaanihi, rukuucdii iyo sujuuddiina dee kolba siduu awoodunbuu ula imanaya. Maxaa yeelay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, kuma dhaco. Dad rukuucdii sujuuddii aanad karaynin qiyaamkii kaa dhici maayo. Qiyaamkuna sidiisuu maqsuudu ahaa, qiyaamka ujeeddadiisu may ahayn in laga soo rukuuco, ee sidiis ayuu faral la doonaya u ahaa. Walow cajaza cani alqiyaami, haddii uu markaa sarajooggii kari waayo, qacada kayfa shaaa, qacada wuu fadhiisan oo fadhi baa markaa waajibkiisii uu noqon. Hadduu fadhigii haddaba qaabkee loo fadhiisan, kayfa shaa, siduu doono. Waftiraashuhu afdalu min tarabucihi fi ladhari, waxaase u fiican inuu cagtiisa bidix ku fadhiisto oo hay'atuliftiraash wixii la odhanaya u fadhiisto, Yaa ka afdala inuu mutarabbic noqdo. Mutarabbic waa kii salka ku fadhiisanaya labada lugoodna intuu xaggan hore ka soo saaray isdhaafinayay, kaasaa markaa waxa weeyaan tarabuc la yidhaahdaa. Haddaba labadaas iyuu kala door ayaa maaragtay la kala fadilaya, waa labada ugu mudan, waxa kale iyagaa ka mudan. Labadii haddaba ugu mudnaa keebaa markaa sii mudan iyaa laba qowl ku jira. Qowl baa la tarabuc ayaa afdala, oo dee nebigiibuu ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa kala duwanaanaya hay'adii qiyaamka, qucuudkii ama fadhigii qiyaamka beddelka ka ahaa iyo fadhiyadii kale salaada iyaa la kala duwaya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay iftiraashkaa afdala, maxaa yeelay xadiidku nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin. Maaragtay waxa weeyaan kala duwanaanshahanna mafsado kalaa ku jirto oo dhaqdhaqaaq fara badan baa loo baahanayaa, oo qofku markuu sujuud is yiraahdo lugihii inuu dib u soo celiyo dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo, dhaqdhaqaaqkii hore ka badan ayuu la imanayaa. Midda kale kani hay'adii salaada looga bartay baa kana hay'adii salaada kumuu jirin, saasaa markaa lagu fadilay. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa aliqcaa'u kadaloobsi, bian yajlisa waa inuu ku fadhiisto calaa warikayhi labadiisii markaa sinood, naasiban isaga oo maaragtay taagaya rukbatayhi labadiisa jilib. Marka haddee kadaloobsi manaa qaab kalena kadaloobsi waa loo yaqaanaayo. Almuhim inuu qofku u fadhiisto sida markaa marka la dooyeysanayo loo fadhiisto oo kale. Qofku markuu dooyeysanayo siduu u fadhiisto oo ah inuu markaa baryihii uu dhulka dhigo, kubkii iyo bowdyadiina uu taago, jilbihii ay markaa kor soo ahaadaan, taas weeyaan markaa muxuuha iqcaagu. Iqcaagu waa sidaa. Marka kaasi isagu waa karaahiyo, hadduu saa u fadhiisto salaaddu way ka asaxaysaa, laakiin si karaahiyo ah iyuu de markaa ula yimido nahyi baa ku soo arooray. Uma yanxanii lirukuucihi, haddaba qofkaa fadhiga ku tukanayaa rukuucdiisii wuu u foorarsanayaa, bixaysu ilaa heer tuxaadii jabhatuhu wejigiisii uu markaa la sinmayo maa qudaama rukbatayhi wixii ka horreeyey labadiisa jilib, dhulkii ka horreeyey labada jilib, yacni jilbihiibu xaggaa u dhaafinayaa wey, oo markaa xaggii meeshii uu ku sujuudayey iyuu u dhowaanayaa. Intaasaa ugu yar. Inuu sarul iska soo yidhaahdo isagoo sii durki karaya laga yeeli maayo. Maxaa yeelay de markaad qiyaamka ka soo rukuucaysaba xaggaasaad markaa u dhowaan jirtay, marka tanna waa inaad sidii isku wajaho, fattaqullaha ma statactum ti weeyaan, waad awoodaysaa inaad halkii ku dhaweyso ku dhawee. Walakmalu sida akmalkii waxa weeye an tuxaadiya mawdica sujuudihi, jabhadiisu halkii sujuudda inay ku aadanaato yaaba afdala haddii uu awoodayo. Fain cajaza can ilqucuud, hadduu ninkaa isagii fadhigiina kari waayo, sallaa lijanbihi alaymani, dhinaciisa ayuu u tukan midig. Marka inuu dhinaca midig noqdaa waa iska sunne, waa iska sunne iyadu. Faman lam yastatic facalaa janbin, ama fain lam tastatic facalaa janbin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain cajaza calaa janbigiina hadduu kari waayo, famustalqiyan, isagoo qadaadka u jiifa ayuu dee markaa tukanayaa. Oo dee waa fattaqullaha ma statactumti, ilin facalaa janbin baa la yidhi qofkii fadhiga kari waaye, kani calaa janbigiina ma karayo, kol haddaanu dhinac dhinacna u tukan karaynin, markaa mustalqigii ayuu u tukanaya. Xadiis bay qaarkood sheegaan la yidhi nasaa'iguu ku jiraa oo fain lam tastatic facalaa janbin fain lam tastatic famustalqiyan, laakiin riwaayadaasi nasaa'igana loo tiiriyey lama hayo. Wuxuu yidhi walilqaadiri naflu qaacidan, kii awoodayey waxaa u bannaan, yani kii sarajoogga awoodayey annaflu qaacidan, fadhi inuu iskaga tukadaa u bannaan. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam markii waxoogaa da'du ay qabatay wuxuu iskaga tukan jiray marar fara badan fadhi, isagoo sarajooggiina karaya, laakiin dee culays uu ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood intuu fadhi waxoogaa ku tukado ayuu marka dambe kici jiray. Wakadaa mudajican, jiifna wuu iskaga tukan karaa fil asaxi, asaxu siduu yahayo. Dee nabigu alayh sala markuu yidhi salaatu alqaacidi cala nisfi min salaati alqaa'imi wa salaatu nnaa'imi cala nisfi min salaati alqaacidi, kii fadhiyey salaadiisu waxay kala bar ka tahay kii sarajoog ku tukaday, waa xaggii fadliga.
Kii jiifayna waxa uu markaa salaaddiisu ay kala bar ka tahay kii fadhiyey. Marka culimadu waxay yidhahdeen xadiidkan laguma fasiri karo qofkii xanuunsanayey, maxaa yeele kaa ajarkiisu wuu dhamaystiran yahay, kaa ajrigiisu wuu dhammaystiran yahay. Marka xadiidkan waxaa lagu fasirayaa ku aan ku awoodaya laakiin ka hawl yaraysanaya. Dee taasina faralkii kamaba bannaanaba, sunnihii unbay ka bannaanaan kartaa. Markaa sunnihii in macajiif lagu tukan karo ayaa meesha ka soo baxaysa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: alraabicu alqiraa'atu. Kaasi malaha wuu yar dheeraanayaa, darsigaana dambeyn raacin doonaa insha allahu tacaala. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.